Balse markii dambe halkan lasoo gaarsiiyey qaybo ka mid ah dhaawacyadaasi.
Wallaahi horta waa arkaaye, laakiin meesha waaba ka tegi waay, ma fahamtay? Waana dayaaye, dadkina u sheegna waa rabay, dhexdana ku dhex jiro, dadka dhexdooda ku dhex jiro, sheeko u qabtay oo agtiisaa fadhiistay marka.
Ninka isqarxinaya.
Ninka isqarxinaya agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal mar waxaa arkay jawiga qasmay.
Adigu ma waxaa ka mid ah dhalinyarada meesha iska diiwaangelinaya?
Dhalinyarada dhan meesha waa la buuxa, adiga boqolaal qofood ka badanaa joogta.
Waa gartay.
Macal asxaabteeda qaar hadda ku dhaawacmadeen weerooyin, laakiin mid kale ma helo wallaahi, kuwa kale ma helo.
Ninka intuu ka imaada marka?
Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenayay waa ka shakiyey. Kabacdi dadka way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meel geeda la fadhiistay. Kabacdi marka la fadhiistay, dadka isku keenay, sheeko boojo u qabtay, waa baxay, waa soo laabay, bacmadow soo qaata oo adiga oo wasaq camal ah, bacmadow wax kasoo buuxiyey oo iska soo jaray, yacni moobeelada soo aruush, yacni waan yaxareeya camal.
Waa gartay.
Saas markuu dhacaye, nimankaa yacni kaftana umalaayay ay kaftamayeen, ninkaa wixii lama ogeyn. Kabacdi hal maraa waxaa arkay bacdi oo asoo wata, waa arkay, dadkana waa u sheegi waaye, anina meesha waa ka kici waaye.
Saaka waxaa jiray qarax weerar oo xaqiiqdii aad ee ummadda maanta ay uga naxeen. Dhalinyar jiil cusub hadda soo kacayo inay ciidanka xooga qortaan rabeen, meel feel ah u galay ee uu iska diiwaangelinayo, xarfaanaa u yimid, bacbu ma taqaannaa qarax ku soo qaatay, sheekuu u bilaabay, wuxuu yidhi: "Isku kaalay, war kaalay, kaalay, meesha idin gelinayaaye." Marka isku imaadeen uu ka qosliyeyna hoos ka geliyey haw. Dawaad ogeydina maanta ma istaagin gurmadka ee ambalaaska, saas u orday maanta dhan, dhaawac ba meyd ba waxba u sii wad. Waxaan la yaabay ninka maskaxda u adeegsaday. Ciidankiiba u yimid, dhalinyartii sheeko u bilaabay: "War kaalay, kaalay, iskugu imaada, anaa idin gelinaya meesha." Xarfaan buu ahaa. Markaas la iskugu tegay meeshii lagu xoomay. Markii lagu xoomay kadibna hoos buu u dhigay baasha. Marka warar baa soo baxay oo sheegaya in marka hore ninkan uu motobajaaj in mataqaanaa wax uu kasoo tuuray iyo wax badan, laakiin wiilka wuxuu yihi: "Anaaba ag fadhiyey," buu yiri. Ninka wuu noo sheekeynay, waa arkay bacda uu wato iyo waxa uu ku wato, waan dareensanaa, waan ka shakiyey, waxaan waa ninkan ama uu qarax balaa wataa, haddana waxaan baa ijiidanayo, waan si ag fadhiyey buu. Marka tartiib buu noo dhiibay. Marka Ilaah u boqodhayo intii mataqaanaa dhibka uu soo gaaray, intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto. Laakiin nimankan markasti iyo maskax horle iyo taatika iyo waxbay yay la imaanayaan. Waxaa loo baahanya marka waxyaabaha cusub ay soo kordhiyeen in aan wax ka baranno, in hee aan wax ka baranno. Hadaa waxaan daawanaya dhalinyar curdun ah hadda soo baxay, jiil cusub oo intay soo abaabuleen ay magaalada Muqdisho soo geliyeen, ay leeyihiin mataqaanay magaalada qarbuda balaa ka sameeya, musqulo iyo intay gadaashooda wax ka qoteen godad iyo mataqaanaa iyo bambooyinka iyo muxuu ahaa bistooladaha iyo alaabo ay ku xaseysteen. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan inay ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, ahlu tawxiid ah, inay ku baabi'iyaan oo ku xasuuqaan. Bal qof ku dhahayo, ku odhanaya "Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, war maxaad igu dilay?" Kula mid weeye. Intaa tukatuu tukadaa, weliba dhici karta inuu kaa salaad badan yahay, inuu kaa quraan badan yahay, inuu kaa muxuu ahaa adkaar badan yahay, inuu kaa sadaqa badan yahay, inuu Alle kaaga dhow yahay. Ayaad dilaysaa. Haddii ay jihaad uu jiro u socotaan, meelaha ay gaalada ay joogaan waad garanaysaane, gaaladu xarbiyiinta ee meelo aadaan. Maxaa dadkan muslimiinta ah ee walaaladiin ah idinku soo celinaya? Waxaad garan kartaa waxan NGO inuu yahay oo dad dana gaara leh inay yihiin oo uun lagu talagalay in muslimiinta lagu kala gaabiyo, lagu bahdilo islaamnimada, Lagu sumcad dilo, lagu baabi'iyo ma taqaannaa sharaf iyo garaad, wuxuu dhanba culimadu way noo sheegeen, waan ognahay, culimadu way noo sheegeen. Marka taxadar baa loo baahan yahay. Goobaha inta badan dhalinyarta lagu qoriyo way soo noqnoqdeen. Intaasoo jeer bay Muqdisho ee goob lagu qoriyay dhalinyar oo ciidanka xoogga dalka ah yaa la dhibaateeyey, oo ay dhibaato tan oo kale ah ee ka dhacday, dad badan ku dhinteen, kuwo badan ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ah xeradii hadda ka hor wiil waxaa jiray laba wiil isku qabsan jiray oo madaxa ka goonaa, oo markii dambe u dhintay, Alla ya raxma, oo laba reer laba family isku qabsadeen. Qarax aad u xoogan buu ahaa, dhalinyar badan baa maalinka mataqaan meesha ayada ah yaa ku dhimatay, Ilaah naxariisto. Marka waxaa loo baahan yahay inaan casharo aan ka baranno. Alxamdulilah, horta waxaa Ilaahay mahadiya qaraxyadii tirada badnaa ee magaalada ka dhici jiray, weeraradii tirada badnaa ee hoteelada lagu geli jiray, madax jibiskii tirada badnaa in horta uu yaraaday. Wuxuu ku yaraaday waa garan kartaan, oo kolley dadaal badan oo dowladda ay samaysay yuu kolley mataqaana yuu ku yaraado. Nimanka waa iskama yareeyaan, inay intay wax gelin karaan, intay wax dili karaan way sameynayaan ilaa ay waayaan meel ay mariyaan. Ma ogin meelay mariyaan, markay waayaan bay iska daayaan. Marka iyaga isku day way sameeyaan mar walba, laakiin isku daygooda shaqeyn waayo. Taana waa Ilaahay xamdiga haddii aan ka nabad galnayba dhagartooda farada badneed ay soo mareegi jireen, haddaan ka magan galnay waa Ilaahay mahadi. Haddana waxaa loo baahanya marka inta yar ee hadhay inaan ka howlgalno oo garabka isqabsanno oo aan u midowno oo aan meel uga soo wada jeesano ayaa loo baahan yahay. Insha Allah guul baynu ku soo dhammaan. Waa qarax maanta aad looga naxay xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Nin kastoo muuqaalkaas daawaday aad buu xaqiiqdii iyo oga naxay. Mahadsantihiin.